Gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, oo si gaara ula hadlay telefishinka Goobjooga, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay sida ay ka Sonyo ahaan uga qayb qaateen doorashooyinkii isku sidkanaa ee dhowaan ka dhacay Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin TV-ga Goobjoog. Runtii waxaan u arkaa arrin wanaagsan oo farxada oo yacnihii in yani shaqo wanaagsan lasoo qabtay, qarankuna dee uu hore u dhaqaaqayo maaragtay ayaan u arkayaa. Waxaan u arkayaa in guddida doorashooyinka qaranku ay shaqo wanaagsan qabteen, maadaama oo natiijadii hordhac ahayd ay soo saareen iyo natiijadii kama dambaysta ahayd ee maxkamadda sare ay ansixisay ay isku mid noqdeen. Waxay ku tusaysaa runtii inay shaqo wanaagsan soo qabteen. Markaa runtii arrin wanaagsan waxaan u arkaa, arrin wanaagsan oo yacnihii ka qayb qaadanaya geedi socodka horumarka waddanka ayaan u arkaya, maadaama xubno cusub oo dhallinyaro u badan ay imanayaan.
Ku dhowaad dhowr iyo 20 musharax oo 25 baan idhaahday ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda sare. Ma jiro hal qof oo dacwadiisii ku guuleystay ama layidhi waxaa tahay xildhibaan soo baxay, oo taa macnaheedu waxa weeyaan maxkamaddu waxay raacday go'aankii hore ee komishanka ama natiijadii hordhac ahaydee hore. Arrintaa iyada sideed u aragtaa?
Horta runtii fahankayga waxa weeye, maxkamadda marka loo soo gudbiyo natiijada hordhaca maaha inay iyadu go'aan iska qaadanayso oo ama ay odhanayso natiijadii hordhaca ahayd un sideedii u raac, laakiin cid kasta oo qof kasta oo tartamaya way u furantahay inuu dacwad soo gudbisto. Marka waxaan is leeyahay musharaxiintii tartamayey dacwadda qabay way soo gudbisteen, dacwaddoodiina waa loo baadhay siduu guddoomiyuhuba sheegayey. Marka waxay noqotay in natiijadii yacnihii u soo baxday maxkamadda sare iyo natiijadii guddida doorashooyinka qaranku ay soo gudbiyeen inay isku mid noqotay, marka aanay waxba ka bedelin. Marka waxaan u malaynayaa dee inay ku qanceen un baan u malaynayaa cid kastoo dacwad qabto soo gudbisatayna.
Ugu dambeyn, guddoomiye, ka Sonyo ahaan doorashadii isku sidkaneed ee Somaliland ka dhacday golayaasha deegaanka iyo wakiilada qaabkeed uga qayb qaadateen?
Wallaahi horta dee dadaal badan waanu samaynay. Annagu dadaalkayagu wuxuu u badnaa in guddiyada musharaxiintii golaha deegaanada aanu hawl badan runtii ka qabanay. Dhallinyarada waxay jirtay mar lasoo jeediyey in lacag aad u badan lagu soo rogo, taasina waxay keentay in aanu ka hawl galno. Markaa golihii wakiiladii hore ean weli dee xilka wareejin, shirguddoonka inaanu la kulannay oanu ka shaqaynay, saddexda xisbi qaran iska kaashanay, lacagihii badnaa ka yacnii ka riixnay, ilaa madaxweynaha gaadhsiinay. Arrintaasina markaa waxay ku soo gabagabowday in culayskaa badan dhallinyaradii laga qaado, dhallinyaro badanna ay markaa helaan han ay ku yimaadaan oo ay ku tartamaan. Marka arrintaasi waxaan u arkaya in ahayd runtii wax weyn oo aanu qabannay. Cid kastoo runtii nagala shaqaysay oo guddoonkii hore golaha wakiilada, madaxweynaha, yacni cid kastoo nagala shaqaysayna waxaan u arkaya inay waxaan ugu mahadnaqayaa runtii hawshaa fiican ayna la qabteen, waana ta keentay in dhalinyaro badan maanta ay golihii deegaanka fadhiyaan, qaarna ay noqdeenba maayaro.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Goobjoog, Hargeysa.